Jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayso ardaydii sanadkani u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland, kana soo baxay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, ugu qabatay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Xafladani soo dhoweynta ay goobjoog ka ahaayeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis ayaa sidoo kale waxaa kasoo xaadiray boqolaal arday ah, kuwaasi oo ku faraxsanaa inay kusoo biiraan jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Maamulaha guud ee jaamacadda Golis Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay jaamacaddan u leedahay gobolka Togdheer, isagoona soo dhoweeyey ardaydani kasoo baxay iskuulada sare ee gobolka. Jaamacadda Golisna waa halbowlo iyo iftiimiso soo saarta, buu yidhi, arday tayo iyo eedaaba leh.
Marka runtii jaamacadda Golis waxa ay maanta maraysaa marxaladii ugu wanaagsanayd xagga practicalka iyo laababka. Waxay diyaarisay hadda laababkii ugu dambeeyey.
Xubno iyaguna ka mid ah macalimiinta jaamacadda Golis Burco ayaa si isku mid u iftiimiyey habka iyo hanaanka maamul ee jaamacadda Golis oo la jaan qaada tiknolojiyadda casriga ah, waxaana ay si kaliya laaba halkaasi ugu soo wada dhoweeyeen ardaydani, iyagoona u ballan qaaday in si hagar la-aan oo tayo wanaagsan ay wax u bari doonaan.
Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhowaada ardayda cusub. Waxaan idiin ballan qaadaynaa skills ama xirfado aad ku shaqo tagtaan.
Ardayda qiimaha iyo qadarinta leh aawan usoo dhoweyn doono jaamacadda Golis Burco.
Arday ku hadlaysay afka ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golis ayaa tilmaamay aqoonta ay ka barteen in ay ahayd mid ay u aayeen, waxaana iyaguna geestooda bayaamiyey siday ugu faraxsan yihiin ku biiritaanka jaamacadda Golis ardayda sanadkani kasoo baxday dugsiyada sare ee loo sameeyey xafladda soo dhoweynta ah. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.